Yaa cabanaya oo Komishinka Qaranka Tacliinta Sare wax ka tabaya? Waxaan garan la'ahay iclaanka ama muxuu ahaa dhawaqa Ceergaabo oo 360 kilomitr inoo jirta iyo Barani maqashay ee ay Boorama maqli weyda, ma garan karayo. Hal arday baa u keeno digriya, inta kale halkanay ka soo xereysatay. Boorama cabanaysaa layidhi. Warka Ceergaabo 300 oo kilomitr ay maqashay Boorama may ka dhagalahayd? Maaha kuwa ay usoo jawaabi doonaan inamada Adiis joogay odhanayaan ha soo lugu'ina, anaa ka imid Adiis.
Halkani oo ah xafiiska Komishanka Tacliinta Sare ee Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa warbaahinta kula hadlay agaasimaha guud ee Komishanka Tacliinta Sare, Ibraahim Aamin Gadiid, oo ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee arday Etoobiya ku sugan iyo scholarship imtixaano lagu qaaday xafiiska Komishanka Tacliinta Sare oo cabashooyin ay ka yimaadeen.
Waxaa kale oo jirtay warar suuqa lala meereysanayo oo ah gobolladii darafyada la qadiyey. Waxaan garan waayey horta cidda cabanaysaa waa ayo. Ma ardaydii baa cabanaysa? Ma gobolladii baa cabanaya? Ma waalidiin baa cabanaya? Yaa cabanaya oo Komishinka Qaranka Tacliinta Sare wax ka tabaya? Anigoo ku hadlaya afka Komishinka Qaranka Tacliinta Sare, waxaan halkan ka caddaynayaa in sidii aan horey idinku sheegay dhammaan gobollada dalka loo baahiyey deeqda waxbarasho ee muxuu ahaa gobollada muxuu ahaa ay dalka Etoobiya aanu ka helnay. Sidaan hore idinku sheegay, waxaa soo ururiyey araajida ay ku dalbanayeen xafiisyadii gobollada joogay. Gobolka aan waxba soo dalban ee aan muxuu ahaa iclaankii ka jawaabin ee muxuu ahaa maanta leh laleeyahay male gobol, annagoo gobol eed kama hayno, bulshana eed kama hayno, ee miidiyuhu uu la wareegayay, mucaaradku ay la wareegayaan gobollaa la qadiyey. Dee waxa weeyaan anu ma garanayo haddii dee gobolku uu soo dalban waayo, muddadii la siiyey uu ku iman waayo, dee tirada timaada unba dee annagu imtixaan ka qaadaynaa, intaa unbana mas-uul aanu ka noqonaynaa. Waxaan garan la'ahay iclaanka ama muxuu ahaa dhawaqa Ceergaabo oo 360 kilomitr inoo jirta iyo Barani maqashay ee ay Boorama maqli weyda, ma garan karayo. Iclaanka Laascaanood maqli kari weyda ma garanayo. Boorama maanta haddee 50 arday ku iman lahayd oo imtixaanka 50 kuwa baasi lahaayeen, cidiina ugama hor joogteen. Marka waxaan aada iyo aada uga xumahay in muxuu ahaa arday ama gobol aan soo dalban deeqdii waxbarashada muddo haystay imtixaankii. 7 arday baa kasoo qayb gala gobolka Awdal. Tiradii laga doonayeyna dee intay doonta xad ma lahayn, annagu xad umaanaan qaban. Marka weli ma fahmaayo, mana garan karayo. Anu nin ree Awdalaan ahay, halkanaan joogaa. Gobolkii guddoomiyihii waxbarashada tacliinta sare ee gobolka Awdal halkan buu inala joogaa. Hal arday baa u keeno digriya, inta kale halkanay kasoo xereysatay. Markaa waxaan idinla socodsiinayaa adeer, ardaygii naga soo dalbaday tacliinta uun baanu imtixaanay, kii ku soo baxayna wuu soo baxay, kii ka maqnaadana wuu ka maqnaaday. Waxaa kale oon baaq u dirayaa su-aalaha aada weydiineysaan ardayda Etoobiya ka hadlaysa mucaaradka la xidhiidhaysa, maxaad kula talinaysiin ardayda soo socota aada leedihiin? Ardayda soo socotay ta joogtaba annagaa ka mas-uula, annagaa jaamacadoodii u hayna, annagaa ka mas-uula, guddiga qaranka tacliinta sare mas-uulka ah. Isaga ayay saaran tahay, xil ka saaran yahay inuu nin walba ku sugo halkii uu wax ka baran lahaa. Maaha kuwa ay usoo jawaabi doonaan inamada Adiis joogay odhanayaan ha soo lugu'ina, anaa ka imid Adiis. Diyaarna waa loo yahay, waktigeedana waa la geynaya, annagaana qaadi doona, annagaana mid walba jaamacaddiisa ku sugi doona. Waxaanaan ugu baaqayaa jaamacadihiinii inay diyaar idin yihiin, waktigeediina la sugaya, aan idin geyn doono, mas-uuliyaddiinan aan qaadi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waxaa jirta arrintan scholarshipka dhowaan media aad soo dhigteen ee aad qaadeen imtixaankiisa ee gobolladu ka cabanayaan, wacyigelinta awarenesska aad u samayseen inaad ummadda u sheegtaan oo xaq ummadda idinku lahayd inaad deegaan kasta gaarsiisaan.
Ayaa liita baa laleeyahay. Halkeed ka wacyigelisay ummadda wax ugu sheegtay?
Warbaahintan ka wacyigelinay, warbaahinta qaranka ayaan ka wacyigelinay. Waxaan hadalkaygii bay ku jirtay, Boorama cabanaysaa la yidhi. Warka Ceergaabo 300 oo kilomitir ay maqashay, Boorama may ka dhagalahayd? Boorama maxay u maqli weyday?
Ee ah warka ah
Warkii iclaanka ahaa scholarship baa jiroo la qaadanayo, soo kuwii mastarkaaba yimidee tegey, muxuu digrigu u maqli waayey? Masterkiiba way tegeen, saami fiican baa ka tegay reer Boorama oo mastarka raacay, 65-ka arday raacay. Muxuu digrigu u maqli waayey? Isku mar baan iclaaminay, isku muddaan siinay, ma mid baa laga dhagala ah?
Ibraahim Aamin Gadiid oo ka taariikh warramaya sida ay wax ku soo baxaan marka ama scholarship la dirayo ama dad iyagu ay mas-uul ka yihiin waddanka Itoobiya loo dirayo oo waxbarashada heerarkeega kala duwan u baxaya iyo sida uu ku yimaado scholarshipku, ayaa waxa uu sheegay warbaahinta sida tan.
Deeqaha waxbarashada waxaa inoo fidiya dalal fara badan oo ay u badan tahay dalka Itoobiya oo sanad walba tiro arday ah inoogu deeqa. Sanadkan 22-ka dalka Itoobiya wuxuu inoogu deeqay dalka Jamhuuriyadda Somaliland 165 arday oo kala ahaa 100 digrii ah iyo 65 master ah. Deeqahaasi marka ay imanayaan, marka koobaad waxaa dalka Itoobiya ka soo qaada safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland ee ku taalla Itoobiya. Kadib waxay soo mariyaan iyada oo tiro ah wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somalilandna waxay Komishinka Qaranka ee Tacliinta Sare usoo gudbisaa in la naga rabo tiradaa ardayda ah ee u qaybsan digriiga koobaad iyo digriiga labaad. Kadib iclaan baan bixinaa, miidiyahaan la wadaagnaa, iyada oo shuruuda leh ayaanu dhammaan gobollada dalka aan warbaahinta u marinaa in ciddii danaynaysa scholarshipka ama deeqdaa waxbarasho ee dalka Itoobiya inoogu deeqay, ciddii danaynaysaay ay soo dalbato. Dabadeeto waxaa lagu soo xereeyaa araajida xafiise aanu ku leenahay gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ardaydu halkaasay kusoo xeraysataa araajida ay ku doonayaan ama ay kusoo dalbanayaan muxuu ahaa deeqda waxbarashada. Kadib markay muddadii aan qabanay gaadho, mas-uuliyiinta noo jooga gobolladaasi waxay documentkii soo gaadhay kusoo xereeyaan xafiiska deeqaha waxbarashada ee xarunta dhexe. Kadib markii deeqdaa waxbarashadu timiday, iclaan baan bixinay, miidiyahaan marinay, aniga iyo agaasimaha ayaa ka hadalay, dhammaan gobolladana way gaadhay. Kadib markay gobolladaas ka timaadana, halkan waxaanu samaynaa short list: yaa shuruudihii buuxiyey, yaan buuxin. Tiradaas buuxisa ayaan haddana qaab imtixaan ama darajo ayaanu ku kala xullaa. Marka aanu helo tiradii ardayda ee loo baahnaa, ayaanu u dirnaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, iyada oo magacaysan facultykii ardaygu uu doonayana uu ka muuqdo, oo arday walba aanu weydiinay waxa uu jecel yahay inuu soo barto. Wasaaradda arrimaha dibaddu waxay u gudbisaa safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Itoobiya. Safaaradda ayaa markaa la wadaagta wasaaradda waxbarashada Itoobiya iyo jaamacadaha bixin kara deeqaha ardaydu ay dalbadeen. Waxaa nagu soo noqda liiskii aanu dirnay ee facultieskii ardaygu uu dalbaday ay ku qoran tahay, oo arday walba lagu soo qoray jaamacaddii uu ka heli lahaa facultkiisa. Dabadeedna waxaa lasoo mariyaa wasaaradda waxbarashada Itoobiya ayaa soo saxeexda, waxaa lasoo mariyaa safaaradeenna, safaaradduna waxay soo marisaa wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha dibadduna annagay noo keentaa, annaguna waktigii la bixi lahaa iyo qaabkii loo bixi lahaa baanu diyaarinaa. Haddii markaa roleska horta aan kala leenahay waa kaas. Komishanka Qaranka ee Tacliinta Sare wuxuu leeyahay waxa weeyaan wahagidda Iyo magacaynta iyo diriddaa liiska ayuu leeyahay. Safaaradduna waxay leedahay soo magacaynta iyo bixinta iyo lasoo kulanka jaamacadaha dalka Etoobiya ku yaalay iyo wasaaradda waxbarashada ayay leedahay. Halkaa markaanu marayno, waxaa jirta arday 65 arday ah oo master u baxayay ayaanu halkan ka sagootinay. Ardaydaasi 65 bay ahaayeen, laakiin 57 arday ayaa baxay oo u suurto gashay inay baxaan. Ardaydaa markaanu sagootiyeynay, miidiyaha qaarkii way noola joogay. Arday kastaay wuxuu sii galay website-ka jaamacadda lagu qoro ay leedahay. Iyagaa naga xoogaalsanaa. Markii lagu soo qoray la yidhi Arbabaamij baa tegaysaa, ardayga isagaa galay website-keeda, isagaa ku qancay in waxaa laga helayo iyo in laga helayo, iyaga oo faraxsan oo happy ah oo nin walba uu ku qanacsan yahay ayaanu halkan ka sagootinay. Annagu halkan aanu ka sagootinay. Laba su-aalood bay arday isweydiinaysa: hadday dhici weydo in muxuu ahaa aan jaamacaddaa laygu qoray ka waayo facultygaygii, maxaa xal ah? Iyo hadday xidhnaato, maxaa xal ah? Labadaba waxaanu u ballan qaadnay in facultyka loo bedeli doono, waayo ardaygu laba faculty buu qoranayay. Waxaa loo ogol yahay hadduu facultykiisi waayo mid related la uu isagu raalli ku yahay in laga siiyo jaamacadda. Haddii uu ku qanci waayo, jaamacad bedel baa loo sameeyaa.
Sidaasi oo kale mar kale waxa uu ka hadlay ardayda Etoobiya ku sugan iyo processka markii isagu waa siduu hadalka u dhiga uu ku sugnaa dalka Etoobiya ay isku arkeen iyo howlihii ogii waxbarasho sida ay yihiin, wuxuuna xaaladda ku sheegay sida tan.
Ardayda cabanaysa ee Etoobiya ka soo cabanaysa, anu shalay baan Etoobiya ka imid, muddo 3 toddobaadaan soo joogay. Arrin shaqo oo arrimahoodu ay ka mid yihiin baan u tegey. Markii dambena hawl caafimaad oo private aan galay, laakiin marka hore waxaan u tegay shaqo aan kala soo xaajoonayay qaabkan deeqaha waxbarashada ay noo siinayso wasaaradda waxbarashada ee Etoobiya, oo muxuu ahaa mararka qaarkood delay ku dhaco iyo waktigii muxuu ahaa la qaban lahaa. Howlahaasina waxyaaba badan baa iiga soo qabsoomay. Markaan shaqadeedii dhamaystayna hawl caafimaad baan galay. Dabadeed waxaa ila soo xidhiiray ardayda cabanaysa. Horta 17 arday maaha 57kii, waa 17 arday. Waxaan miidiyaha wareeriyey. Dabadeed iyagoo Baxardaar jooga ayay ardaydaas waxay ku qornaayeen jaamacado Jima la yidhaahdo iyo mid la yidhahdo Malaababuuda. Dabadeed markay kusoo qanci waayeen ama jaamacadu way xidhan yihiin la yidhi, safaaradeenii iyo wasaaraddii waxbarashadu waxay u bedeshay jaamacad wanaagsan oo Baxardaar la yidhaahdo, oo muxuu ahaa ku taalla dalka Etoobiya, magaalo madaxda Amxaarada ayaa loo bedelay. Arday kasta oo jaamacaddiisii ka waayay facultyku doonayey, faculty bedel baa loo sameeyey oo jaamacaddii dhexdeeda ka helay. Kii ka waayeyna jaamacad bedel baa loo sameeyey. 23 arday bay ahayd ardayda Baxardaar ku qoraa. Gabadh ka mid ah facultykeedii waxaa la bilaabayaa February, oo nasiib wanaag dhakhtarad bay ahaydoo markay iyadu meesha tagtay waxaa la yidhi jaamacad ma furnay, bisha February baa la bilaabi doonaa, documentka nooca iyo noocaasa soo qaado, liisankaagii caafimaadka iyo warqad wasaaradda caafimaadka ee Somaliland aad ka soo qaadato, intaa noo keen, February baan soo diyaar garow. Shan arday oo ka midana waxaanu u bedelay jaamacado kale oo Arbabaamij la yidhaahdo iyo Asoosa la yidhaahdo ayaanu u bedelay. 17 baa soo hadhay. Ardaydu markii ay cabashada ka soo muujiyeen Baxardaar, telefoon bay ila soo wadaageen aniga. Waxay ii sheegeen halkaa inay ku xaniban yihiin, waxay doonayeen ay ka waayeen. Dabadeeto dadaal badan baan la sameeyey. Meeshii ay yidhaahdeen halkaasay wax nooga qodmayaanba waan la qoday annaga iyagoo Baxardaar jooga. Saddex choice ayaa noo yimi. Mid wuxuu ahaa mid iyagu ay dalbanayeen oo ahaa haddii iminka aan jaamacaddii la gelaynin, languagekan ku dhex baranaynaa jaamacadda noo weydiiya in muddadaa lana siiyo. Midna wuxuu ahaa inaanu jaamacad bedel loo sameeyo oo aan ka wada xaajoonay aniga iyo wasaaradda waxbarashada Etoobiya iyo safaaraddeennii Etoobiya, aanu ka howlgallay ardaydaas haddayna Baxardaar iminka diyaar u ahayn in jaamacado kale loo bedelo, Walla iyo Dabre Marcos la yidhaahdo. Ardayda ayaa ka gows qabsatay labadaa jaamacadood in la geeyo oo jeclaysatay inay caasimadda joogaan. Kadib waxay sameynay oon isla gaadhnay jaamacaddii Anigu ciddii mas-uul ahaydan la xidhiiri karaya waa la xidhiiray. Dabadeedna iyaguna waxay la kulmeen madaxweyne ku-xigeenkii jaamacadda iyagoo Baxardaar jooga. Dabadeedna markaa wuxuu ku yidhi: "Liiskiina waan haynaa, waxaad samaynaysiin haddii sanadkan ay idiin suurtogeli weyday, sanadka dambe bisha 8aad oo sanadkan gudihiisa ah ayaad imanaysiin. Arday kastaana isagoo facultykiisii heli doona ayuu tegi doonaa." Horta arday bilaa jaamacada oo Addis Ababa fadhiya ama ku naanaabaya ma jirto. Anigoo halkii jooga ayaan waxaanu isla garanay inay qaataan readmissionkaas. Baxardaar bay markaa ardaydu joogtaa, anna Addis Ababaan jooga, telefon ma ku xidhiidhayn. In readmissionka qaataan ayaan isla garanay. Addis Ababa yimaadeen, anaa marti qaaday, hodheelkan deganaa baan ku marti qaaday. Waanu tashanay, waanu wada hadalnay, si wanaagsan baan isku calool xaadhanay, si fiican baan isku ogaanay. Waxaan ku yidhi: "Maxaa idiin tala ah?" Saddex qaybood bay u qaybsameen. Qaybi waxay tidhi: "Annagu halkanaan iska joogaynaayo, IELTS baan baranaynaa, guryana waan iska kiraysanaynaa, muddadaa jaamacaddana ay noo ballan qaadayna halkanaan ku sugaynaa." Qaybi waxay tidhi: "Wadankii baan iskaga noqonaynaayo, markii waktiga gaadho ayaan soo noqonaynaa." Qaybna waxay yidhahdeen: "Meeshaad noo helaysidna geeya." Isla meeshii loo helayay baan geynay. Shan ka mid a laba jaamacadood oo loo helayo facultygoodii ka furnaaday baan u bedelnay. Waa 17 arday waxa meesha joogaay. 57 40kii arday kale waxbay bartaan, waxayna ku sugan yihiin jaamacadahoodii ayay ku sugan yihiin. Ardayda le muxuu ahaa agaasimo waxba wuu noo qaban kari waayey. Inta marxaladood ee aan la maray media telefoonkay ku duubay, anoo codeeyey, anigoo iyaga la hadlay, waxa weeyaan waan hayaa ardaydaas. Waxa weeyaan muxuu ahaa delaygaa yare ku dhacay un mooyaane, wax kale oo dhibaato ah oo aan ogahay ama naanow ah midna ma jiraan.
Waa Horri Axmed Horri, Horn Cable TV, Hargeysa.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Zaad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Zaad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde, aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka, Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Zaadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.